Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Wax ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey xiisada cajiibka ah ee Maraykanka iyo u dhexaysa dowladda waddanka Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Iiraan oo goordhow hanjabaad culus jeediyey. Haddaba maxay tahay hanjabaadaasi? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan oo hadlayna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Isaguna waxa uu sheegay hadal cajiib ah. Baarlamaanka mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan isna waa uu hadlay. Wafuudda dowladda waddanka Maraykanka ee joogta Jineefa lana doonayo Talaadada soo aadan inay la kulmaan dowladda waddanka Iiraan oo iyaguna isdiyaarinaya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla weyne ka dhigo dowladda waddanka Induneisiya oo af labadii dhawaaqday ka gadaal markii ay hanjabaad culus ugu timaaday xogaga reer Falastiin ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo isdaba joog ah ayaa ka soconaya. Waxaa la dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xogaga xaqudirirka ah ee iska difaacaya gumaystaga doolaalka ah. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo oo Alla ogolaado, waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba duqeymaha ka soconaya waddanka Libnaan. Sidoo kaleeto guud ahaanba madaxda wadamada Khaliijka oo iyaguna wadnaha farta ku haya. Kaba soo qaad haddii Iiraan la dubto, waa kee dalka kale ee ku xiga? Maxay dunida Carbeed dhowranayaan? Ilaan Maraykanka iyo duulka la socda ahe waxba ma daryeelayaane. Ma waxay ka tuhmayaan ama ay ka fikirayaan in Iiraan oo keliya inta la burburiyo iyaguna ay gadaasheed raaxaysan doonaan? Haddii Saadaam Xuseen hore loo dilay, Mucamar al Khadaafina la raaciyey, maxay sugayeen madaxda Carbeed? Mise waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana dhabarkeeda ku dhufo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doona haddii ay buweynaydmo. Aad aad u mahadsantihiin saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Fadlan ka mid noqo saaxiibadayadu, kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaadu, mar walba muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Guulaysta meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa hagaag, aan ku horumarno xiisadda dowladda waddanka Maraykanka iyo u dhexaysa markaasi dowladda waddanka Iiraan ayaa sii kululanaysa marba marka ka dambaysa. Laakiin wadahadallada dhinaca iyo waddanka Switzerland ee Geneva la leeyahay waa u socdaan oo halkaasaa lasii abaabulaya oo la isu diyaarinayana, waxaad moodaysaa inay yihiin kuwo la isku khiyaamayo, iyadoo dhinaca kale dowladda Maraykanka ay markii ugu horreysay sheegayso Iiraan wax walbo ay ogolaato. Waxay leedahay Maraykanka dowladdiisu dagaal waa lama huraan. Laakiin sidii aan marar badan idinku celceliyey, Maraykanka waxa uu si weyn u doonayaa dagaal ugu badnaan 28 maalmood oo keliya socon kara ama 2 toddobaad wax ka yar. Sababtaasina waxay tahay waxa uu ku andacoonaya Donald Trump inuu leeyahay Israa'iil baan qancinaya, Israa'iil in la qanciyaa waa waajib buu leeyahay. Marka Iiraan waxay leedahay haddii aad taasi rabtaa ma dhacayso. Marka wafuud ka socota dowladda waddanka Iiraan ayaa usii socdaalaya magaalada la yidhahdo Geneva ee waddanka Switzerland. Halkaasi waxay kula kulmi doonaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka oo ay hogaaminayaan wakiilka Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe ee Witkoff iyo wiilka gabadhiisa qaba ee Kushner la yidhaah. Ninkan marka waxaa marka dowladda waddanka Iiraan marka goordhow war ayaa ka soo baxay, gaar ahaan afhayeenka guddiga difaaca baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa goordhow hadlay. Wuxuu leeyahay horta Maraykanka waa mid inuu ogaada, caalamka dhanna waa isagun inuu ogaado. Waxay tahay bay ku leeyihiin anigu horta nuclearkaygu wax tanaasul la yiraa oo ka furan ma jirto. Laba shayba waa marka ugu horreysa in guud ahaan aan nuclearkana baabi'ino. Taasi wuxuu leeyahay waa habeenkii xalay tagay buu leeyahay, waa calaa 10 oo 10 ka soo baxeen. Waxaa kaloo aan meesha ku jirin hubka aan diyaarsanay oo aan meel dhiganay oo aan baxriminay macdantaasna ama uraniumtaas aan baxriminayna, iyana in waddan kale loo dhiiba, iyana waa qorraxdoo galbeed ka soo baxday. Laakiin maxaan ogolnahay? Waxaan ogolnahay inaan annaga iyo Maraykanka iyo dadka welwelka ka qaba barnaamijkeena hubka nuclearka inaan wada fariisano, yacni oo aan wada hadalno. Maxaan ka wada hadlaynaa? Inteen kordhinaynaa? Ma 20% baan kordhisanaynaa? Maya 30%? Maya 45%? Maya 15%? Boqolkiiba noocaas waa ka wada hadli karnaa. Dhimisaan ka wada hadlaynaaye wax ka tanaasul la yiraa iyo waxa macdantaas ama uraniumtaas la baxrimiyey ee nuclearka ee aan waddan kale la geenayaa, waxaas wuxuu leeyahay ilaawa, maba miiska ma saaran buu leeyahay. Waxaa kaloo aan miiska saarnayna sawaariikhdeena iyo ciddaan la xiriirayn iyo xulafadeena iyo waxaa lagu leeyahay meesha ma saaran. Laakiin dhinaca kale adduunku waxaa yaab leh waddanka Canada dibadbaxyo weyn oo ilaa 2000 oo qof oo reer galbeedka iyo Maraykanka ay soo aruuriyeen ayaa ka soconaya oo laga soo horjeeda dowladda waddanka Iiraan. Waxaad dareemaysaa nimankan galbeedka la yirahdo munaafiqnimadooda meesha ay gaartay. Fiiri, Iiraan waddan dimuqraadi ah.
Haddiiba dimuqraadiyadda ay ixtiraamayaan, Iiraan waa waddanka koowaad ee muslima dimuqraadiya weeye. 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo oo madaxweynaha, baarlamaanka, wax walba dowladdu waa lasoo doortaa. Xataa iska daaya, waxaa jirta doorasho inta la isku mari waayey, si hadda tii Mascuudda kusoo baxay oo kale, wareegga labaad la isla gaaray ayaa jirta. Ma danaynayaan. Waxay ku tusaysaa tani ay tusaale u tahay marka nimanka galbeedka la yidhaahdo wax allaala waxay rabaan ma jirto ilaa fii shayin waaxid, kaas oo ah naxana ay addoon noo ahaaw, anaga noo shaqeey, calisu shaqaysta, annaga maamulan ahaaw. Maalinta aan kuu baahano xilkan kaa tuuraynaa, maalinta aan ku rabnana waa joogaysa. Laakiin ama dimuqraadi noqo. Turkiga waa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu ay weliba labada wadan ee caalamul islaami maanta doorasho hogaaminaya dimuqraadiyad haddii la yidhaha, waa kow Iiraan, laba waa dowlad waddanka Turkiga weeye. Ama haddaad doonto Turkiga kow geli. Haddana Turkiga cunaqabateena la duldhigay, sabab hubbaa soo saaranaysaa lagulaha, waa isku filnaanaysaa. Marka nimankan marka ujeedadooda dimuqraadiyad iyo xuriyatulqowl, mayagaa xuriyatulqowl ka hadli karaba? Ya dadka 70,000 oo 70,000 in ka badan oo shacab ah Gaza lagu xasuuqayay, hubkoodii soo ma dadka ee Bistan hadka uu fashilay ee bahallada sidoodii oo kale dadka cuni jiray, ma kuwaasaa dimuqraadiyad ka hadli kara? Ma kuwaasaa wadaniyad ka hadli kara? Ma kuwaasaa insaaniyad ka hadli kara? Kalla. Laakiin waxay rabaan waa inaad noo ahaata annaga addoon. Haddaad addoon diidana, dimuqraadiyadda iyo dadkaa inay wada nool yihiin iyo waxaas wax naga qoseeyaa ma jirto ayay leeyihiin. Marka alaa inta xaal, marka reer galbeedka waa la isku fahmay. Waxaa la yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli, sida Ilaahay yidhi. Yacni makri idima maleegto, Ilaahay maalin maalimaha ka mid ayuu fashili doonaa. Marka maanta marka ceebtaasay dhex fadhiyaanoo Iiraan waxay leedahay: adeer, isku fahanay horta dimuqraadiyad mu ololeyn jirteen? Haa. Wadamo badan oo caalamka ku jira sababtaad u weerarteen ood u baabaysan maxay ahayd? Dimuqraadiyadaad rabnaa. Waayo haddii ujeedadu ay dimuqraadiyad tahay, annagaa dimuqraadiyad samaynay, mana deysaan? May, may, may. Sababta ma taqaanaa? Haa, waa qiyaamadeeda fahmaysaa weeye. Hubbaa samaysanaysaa, ciidan baa dhisanaysaa, obdhadhadha, yacni waxaad rabtaa inaad xoog yeelato. Yacni iyagu waxay rabaan in adiguna aad addoon ahaato, iyaguna ay ahaadaan kuwa addoonka looya. Marka taasi nin raga ma yeele. Ilaah ku naxariiso Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa wuxuu yidhi: halka ay talada ku daayeen daayeerkuna ma yeeleen buu yidhi, dameerkuna ma yeeleen halkay talada ku daayeen. Waa maruu la hadlayay ninkii munaafiqiinta ahayo berigii waddanka gumaysiga ka jiray, gaalada u nacmnay jiray, ilaa min yowmin haadana firkoodii uu joogo. Waa hagaag. Marka halkaas maraysa Iiraan iyo Maraykanka. Marka wadahadalna waa la sheegayaa, laakiin wadahadalka wax ka jira male. Dagaal ay Maraykanka iyo xulafadiis u diyaar garoobayaan. Iiraanna barnaamijkii kan ka horreeyey ayaad ku daawateenoo ragga ay dili lahaydna daaqadda bannaanka ayay soo saarteen. Marka waa la isku dhaarsan yahay. Aan soo qaato marka Cabdiraxiim Musaawi, taliyaha ugu sarreeya militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa goordhow hadlay. Wuxuu leeyahay marka hadal aan la yaabay buu jeediyey: warniyo horta Iiraaniyiintu dhiiranaa, war wuxuu xiniye badanaa oo raganimo badanaa. Maraykanka wuxuu arki jiray caalamul islaami kuwa ku nool markuu iska daayo maraakiibtii waxaa la dulkeenee, cid caalamul islaami joogto markuu la hadal inay boodiya isla dhacaan oo ay ooyaan oo ay kululadaan. Matalan haddaad aragtay carabtii oo kaleeto, matalan Sadaam Xuseen oo kale, waxa la wariyay, Ilaah u naxariistee, yacni in ay carabi dulligan u horseetay. Yani nimanka carbeed ee dhexdhexaadnimada isku sheegay, sharun walaysa laha khayrun, sharun mooye in adiga ku bahandilaan oo ay ku dhimaan oo awooddaada nusqaamiyaan oo ay addoon Maraykan ka dhigaan, way raalli kaama noqdaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Kitaabka Ilaahay been ka soo heli maysid, adaa daalaya. Alaa inta xaal marka Cabdiraxiim Musaawi marka wuxuu leeyahay caalamka dunida muslimka weliba waxaan u ballan qaadaynaa buu leeyahay, hal mar ayaad dhimi doontaan. Maraykanku wuxuu yidhi dagaal waa lagu soo qaadi karaa. Maalintuu dagaal lagu soo qaado wixii ka dambeeya, cid dambe oo gobolka Bariga Dhexe joogta Maraykanka ma weerari doon ayuu yidhi. Raganimo hay, raganimo iga dhe waxaas. Cid dambe oo gobolka Bariga Dhexe joogta handadaad Maraykanka kuma hayn doono ayuu yidhi. Waa sax, wuxuu doon waa tuuri karaa, gantaal waa soo tuuri karaa, nuclear waa soo tuuri karaa, laakiin weerarkuu Iiraan ku soo qaado wuxuu noqon doonaa aakhirulmacraka fi sharqi alawsat ayay noqon doonta. Marka wuxuu leeyahay bishaaraysta, annagu waa dhimanaynaa, adinku laakiin gadaasheen Maraykan idima dhiman doono. Marka Iiraan siday u hadlaysa markaad aragto, yacni waxay haysaa kalsooni weyn ayaa Iiraan ka muuqata, halka Maraykan iyo reer galbeedka walwal iyo huuhaa iyo warar been ay ka muuqato. Laakiin Iiraan thaabitul kalaam, warkeed waa sugaya. Waxay leedahay: maxaad la qaylinaysaan? Inka haddaad dagaal fadlinaysaan oo dagaal u diyaarsan tihiin, marxaban, alsaaxa, yani alayaamu baynana, almiidaanu baynana, soo dhowaada, bal waxaad ka heshaan aad dhuuqdhuuqdaane. Waxaa la yidhi ninkii dacad abuurtayahee macaan ma doogsado. Waa runteed, ila dacad maba macaanba. Marka Cabdiraxiim Musa wuxuu leeyahay Maraykanka haddii uunu soo weeraro waa digayna, ha ogaado caalamul islaami damba Maraykanka lagama walwali karo. Muxuu ula jeedaa marka? Ilaan toddobaad ka hor wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan wuxuu sheegay inaanay marna Iiraan gudaha Maraykanka weeraro doonin. Wuxuu u jeedaa Maraykanka nimanka musiibada ah ee dagaalka gelinaya ee gobolka Bariga Dhexe, iyagu mooye cid kale aan nolol u ogolayn, waa xoogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah, ciidamada doolaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga weya. Waxaan u jeedaa nimanka dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Iiraan marka waxay leedahay kuwaasaan waxaan ka dhigayaa fahal taraa lahu min baaqiya, wax ka nool ma haysta in la isweydiiyo ayaan idin tusayaa bay tiri. Xataa haddii wax aan ka tago, waxaan ka tegayaa waxay ku filan yihiin xogaga Falastiiniyiinta ah ee markaasi jooga gudaha magaalada Gaza. Marka Cabdiraxmiin Musaawir sidan ayuu isaguna u hadlayaa, laakiin Iiraan waxaad moodaa markan wax allaale wixii gacanteeda ku jiray oo ay kari kartay gacanta ku haystaa sida la leeyahay. Waayahay, dowladda Indonesia, qodobkana labaad. Indonesia waxaan idin sheegay maalmo ka hor in ilaa iyo 8000 oo askari ay soo daabulayso oo ay leedahay Ghazaan geynaya, Ghazaan geynaya, Gaza. War Gaza markii dadku gaajada u dhimanayeen, oonkay u dhimanayeen, ay cadaabta ku jireen, waa adigii sheeda ka daawanaye, maanta waxaa ka soo doonaysaa? Okay, yaa ku casuuntay? Ma waxaad u imaanaysaa adigoo shacabka reer Gaza u yani nasteexaynayo, difaacaya miyaad imaanaysaa, mise adiga oo gumaystaha kaalkaalaya ayaad imaanaysaa? Yacni eeg, caalamul islaami waxaa maanta jooga Fircoon bay ka liitaan mararka qaar xagga damiirka marka la eego. Maxaa yeelay Fircoon waa tuu yiri yani reer Banu Israa'iil raggoodan dilayna, laakiin wayastaxyi nisaa'ahum, laakiin dumarkooda hadda waxaa dunida jooga war wax dad bani aadam cuna alaa taxaal. Marka waraa ka soo baxay sida telefishinka ee la yidhaahdo Alcarabiya uu daabacayo. Alcarabiya marka waxay leedahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka ee Tunisia ayaa ahaaday, wuxuu leeyahay ciidankeena dagaal uma socdaan, hubka dhigisna uma socdaan. Waaye maxaa u socotaa? Gaza ma basalaa lagu beerayaa mise meesha maxaa yaal? Meesha laba mid baa taal: ama inaad reer Falastiin la dagaalanto oo damaca xoogaga gumaysta aad fuliso, ama in dadka madluumiinta ah ee Ilaahay yidhi u gargaar ee xaqa ku dagaalamaya kuwaas inaad taageerto. Labadaba laa thalith walaa thalith walaa raabic walaa khaamis. Marka waxay ku leedahay maya, waxaan rabnaa inaan qorshaha Trump fulino oo barnaamijka dhexdhexaadin aan ka dhigno ayaan rabnaa, ciidamada ma dagaalamin. War meesha waxaa ka doontay midda kale, ileen ma ogolaanaysaan inaad ilaa iyo dhulka Gaza banaankeeda aad tagtaan oo aad ciidanka Israa'iil ee duulaanka ku soo ha magaalada Gaza ma ka hortegi kartaan? Maya. Waayahay, maxaa u tagaysaa marka? Ma waxaa rabtaa inaad meel iska deganaatiin, mushaar ku qaadatid? Waxaasi ma jiraan. Marka waxay leedahay idinma la dagaalama doono, shuqulka mali inaan hubka idinka dhigno, waxaa ma qorshayn doono. Lacna Allaahi calayhim, waxaan kheer ma leh. Caalamku islaami kuwa maanta jooga, wallaahi oo billahi oo tallah, inhum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Wallahi xoolahay ka liitaan ilaa mixwar almuqaawama Iiraan iyo xulafadeeda markaan ka reebo. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan sidii islaamku gun looga dhigi lahaa. Gun Allah ka dhiga iyagu ya. Waayahay, marka halkaas marata Indonesia marka waxay leedahay arrintii xoogaga reer Falastiin si adag ayay u gilgishay. Marka waxay leedahay ciidamada waa diyaar, laakiin ogolaanshaha la'aantiina ma imaan doono, adinkoo noo ogolaanima soo bixi doono. Maxay samayn karaan? Marka waa noocaas. Waayahay, magaalada Gaza haddii aynu tagno, yani duqeymo culus ayaa ka socda. 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 30 qof ayaa la dilay. Weliba maanta Alxaaji Muusa nin la yidhaah oo sarakaal sara oo ka tirsan xoogaga Saraaya Alqudus ayaa duqeymo lagu dilay, oo weliba dhinacan iyo Talhawa ayaa lagu dilay. Waa halkii ku geeriyooday weeye ninkii mucjisada ahaa, yani qaa'id umma Maxamed Yaxya Sinwaar. Marka halkaas ayuu maanta ninkaasi lagu dilay. Dad badan oo kale waa la dilay. Yani koonfurta Khan Yunis ilaa iyo Rafax ayay duqeymo culus ku hayaan. Aawe nimankii daalimiinta ahaa ee mujrimka Erdogan leer ugu horreeyey ee nimanka maxaabiistoodii ka qaaday? Aawe Turkiga goortii ugu dambeysay inuu ka hadlo arrimaha Falastiiniyiinta? Wallahi xataa lama xasuusto. Qatar baa markay ishay ka weydo xitaa mararka qaar warbaahinta Aljaziira wax soo saarta. Yacni war adiga xabad joojinta anaad iga wakiil ahayde, anigu xabad joojintii fuliyaye, adigu ninkan xabad joojinta ka ah maxay tahay? Shacabka maalin alle kale lagu Rafax lama furin oo weli ciqaabtiyaa ka jirta. Sidii baa Israa'iil duqayntii u wadaa, sidii baa dadka loo gumaadaya, gaajaa socota. Maxaa dhacay? Waxaad dareemaysaa marka nimankaas adar is ogaanay khiyaamay wadeen, laakiin walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi. Ilaahay ishiisu qashin kuma dhaco, mana seexato isha Ilaahay. Yani qof walba adduunkan daalina soo marayna Ilaahay wuu qabtaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Aawe Fircoon? Aawe ninkii Haamaan? Aawe nimankii Xajaaj bin Yuusuf? Aawe Cabdimalik bin Marwaan? Aawe nijaasad wixii adduunka soo maray? Aawe wixii madaxa taagi jiray? Ma aragtaan? Ina batsha rabbika la shadiid. Laakiin Ilaahay waqti u dheeraya si cadaabtooda uu kordhiyo. Marka taasu halkaasay maraysaa. Waxaase intaasi ka daran, hadda Daanta Galbeed oo dhan waa la soo qaatay. Wasiirka gumaystuhu Israel Katz ninka le wuxuu sheegay 1967kii ka sogow kadib markii ugu horreysay ayaa wuxuu yidhi dhulka Falastiin aan gacanta ku dhignay u dhahay. Yacni Daanta Galbeed qofka gurigiisa lagu garaacaya, lacag yaraa la siinaya, waxaa leeyahay lacagtan qaado, tag, intee aada mooj meeshaa doontid aad.
Haddii uu diidana, lacag ba la siin. Maalinta guriga laga dumiyo ayaa guriga laga duldhisaya, nabadgelyo qaabka laga bedelaya gurigiisadii qof baa loo dhiibayaa. Qaarkood Imaaraadka Carabta iibsata, iyadana Israel ayay dibsi u siisaa. Lacna Allahi yani Imaaraadka Carabta ku maamulay war Israa'iil oo dhan, waxaan oo dhan waa dhaalimiin. Sheeko yaab la idinka haya Sacuudi Carabiya, laakiin barnaamijka kan ka xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Ilaahay rado. Marka Daanta Galbeed marka hadda waa lala wareegaya, iyadoona nimankii Maxamuud Cabbaas maamulayay, munaafiqi Maxamuud Cabbaas uu iska fadhiya, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa qaanuunka caalamiga in la dabo. Qaanuunka caalamiga aa sheegaysaa maxay tahay? War xitaa gurigaagii waa meesha ku dambaysaya. Isagu sida banaanba maalintii hal askari oo Israa'iil uu dhinto, dhammaan madaxda Carbeed oo Cabaas ugu hor waa ooyaan, lama aamusiin karo. Laakiin maalintii kumaan kun oo reer Falastiin ee dadka shacabka la xasuuqa waa maalinta ugu farxad badan yihiin waay. Laakiin watilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dad badan waxay isweydiinayaan, nimankan Falastiiniyiinta ma jabeen? Waxay tahay waxaa lasii duqeynayo la duqeynayo, ayago aan jawaabeen. Qorshay ka leeyihiin. Matalan waxay ka leeyihiin, waan arki doontaane, hadda horta bir Ramadaana la galay, xilligan dee dadku way iska dhiban yihiin. 2 sano xawleyni kaamileyn dowladda xataa aqwa Maraykanka xataa ku dagaalami waayey. 2 sano oo dagaal aan kala joogsi lahayn ayay galeen, waana ku guulaysteen. Hadda marka maadaama bir Ramadaan lagu jiro oo shucuubtooda ay aad u dhibtoonayso, waxay leeyihiin u kaadi, laakiin maalinta Ramadaan uu dhammaado waa sanaati alwaqt, ilaa inta ka horeysa hadduusan hawshu dhammaan waa hagaag. Marka hawshu halkaasay maraysaa, aad bay sheekada magaalada Rafax u liidataa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka haddii aan soo qaadno, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa 2007-dii reer galbeedka sheeko yaable u jeediyey. Wuxuu leeyahay, war Maraykanka reer galbeedow, weligiinaba dab orda, cid aan Maraykanka ahayn cidima cadaaba doontuu leeyahay. Marka si walbo aad Maraykanka u taageertaan iyo si walbo aad u raacdaan iyo si walbo aad ugu nacamlaysaan, war Maraykan idima deyn doono. Haddaad hataa iska dhaaftaan oo aad faraha ka qaadaan, Maraykanku idima dhaafi doono. Marka wuxuu ku leeyahay yeelkadiina. Hadda marka 17, 19 sano kadib ayaa shirka Munich magaalada la yidhahdo ee waddanka Jarmalka ku yaala waxay dadkii khudbaddii la soo qaadanaya. Marka sidoo Trump reer galbeed u gelayo, siduu kala daadinayo, siduu ceebeynayo, siduu caayayo, khudbaddii madaxweyne Vladimir Putin 2007-dii magaalada ka jeediyey. Waayo loola socotaan magaaladaas shirweyne amniga caalamiga ee looga hadlaya ayaa ka soconaya ilaa iyo hadda. Marka khudbaddii marka hadda waxay leeyihin, allah taladaas maalinka inaanan qaadano qurux badnaan lahayda, ya taladaas inaanu qaadano qurux badnaan lahayd ayay hadda leeyihiin, oo aad ayay ugu welwalay arrintaas, ayay si weyn ugu mashquulsan yihiin nimanka reer galbeedka. Marka culays badan ayaa haysta. Weliba Faransiisku wuxuu leeyahay in Jarmalka iyo Ingiriiskiyo waa ay meel ay aadaan bay hadda garan laayihiin, ururo kale kuma biiri karaan. Marka ciqaab adag ayay isaga jiraan. Insha Allahu tacaala ciqaabtaasay ku jiri doonaan in badan biidn illah, in laga helayo inta laga helayo addowla alcudma ee ummadda muslimiintu ah ay leeyihiin. Iyana halkaas ayuu maraya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantiin, waan soo qaadan doonaa barnaamijka dib intaan u kulmi doono. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.